Gogol kale ma haysano, gogoshaanada waa tan dan baa ka dhigtay. Ilaahay baa mahadlehe. Daryari iyo dan la-aanna waa sidaa oga dhab eh. Roobka xaggiisa, qoraxda xaggeeda, dabeesha waa iga bannaan, ilmaha waa iga dhurwaa cunus. Dhurwaa cunus baa nahay. Haa, masquul ma qabno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed oo waayeela 70 sano jira. Hooyadan waayeelka 70 sano jirka waxay haysaa gabar ay dhashay oo 10 sano dhibirka ka xanuunsan oo ay ku rafaadsan tahay. Gabadhaasi dhibirka ka xanuunsan sidoo kale waxay dhashay laba cunug oo wiil iyo gabar ahoo maamada midigteeda fadhiya, kuwaasoo lagu soo furay, lagu dayacay, iyadii iyo caruurteedana ay duqdan hayso. Meeshan gadaashayda ah ee aqal hooriga ah oo aan gool lahayn, oon roob celinaynin, oon dabayl celinaynin bay ku nooshahay. Halkan baa hooy u ah. Waxay joogtaa magaalada Madoogaashe ee ismaamulka Gaarisa, dalka Kenya. Bal hooyo, magacaada noo sheeg marka hore.
Kaamilo Gorod.
Meeqaad jirtaa?
70.
Tan waxaad ii sheegtay inay tan maxay tahay?
Waa katiifad.
Ma tan dhimaatay baa gool idina?
Haa.
Haye, marka waa dhulkaa seexataan?
Ilmaha waa tan katiifadooda, anna tuka iyadoo kale baa taa.
Haye.
Haa.
Marka dhulkaad jiiftaan?
Salligaasaan ku tukadaa.
Ha, kan marka caruurta see ugu seexataa? Wuu googo'ay, wuu dhammaaday.
Wuu gogo'ee, waa un caada wijirta owal iyagaa lahayna way ka dhammaatay.
Way ka dhamaatay.
Hadda haddii lahayana waa loo gadi lahaa, waa laga tuuri lahaa.
Haye.
Looma haya haddee.
Haa, hadda 2 saac baa lagu dhow yahay. Caruurta canjeelay wax muu karsan tahay?
Maya.
Haye.
Waa sida maya.
Waxba ma karsano?
Waxba uma karsano.
Guriga cunto ma taallaa?
Maya.
Haye.
Maya.
Haa.
Dadkii dharaar weed meeshan wax ka qaatay kiila boobshe waa lii keenay.
Laakiin hadda wax gurigaada wax adigaa soo gato ku yaalla
Maya, maya, been Ilaahay waa caaya, been ma sheegay.
Bal gabadhaada way xanuunsan tahay?
Haa, way xanuunsan tahay.
Haye.
Way xanuunsan tahay, way xanuunkeeda wuu dheeryahay, way xanuunsan tahay. Wax Ilaahay waxaanu ahaynoo hadda u ogo hadda u daryeelhayana ma laha. Way iska rafaatan tahay.
Caruurtana iyadaa dhashay?
Caruurtan iyadaa dhashay.
Haye.
Anna iyada dhibkeedii baan la indhabeelo, ilkahan iyadaa iga jibiso, indhaha waaye ebir.
Way ku dhibtay.
Waan ku rafaaday.
Haye.
Haddana Allaan ola qaylisa, waxaan yidhi Ilaahay siduu ka dhigun bay noqone, ha iska dhimata ama ha iska noolaata, warabaa unga celceli.
Haye.
Wax kaloo hadda u tari kara ma jirto, waan ku
Meeshan hadda meeshan hadda aad ku fadhidaan roob ma celiso, dabay maaragta wax ma celiso ma?
Maya.
Haye.
Maya.
Haa.
Maya.
Ma ka baqdaa habeenkii in meeshan caruurta waraabo usoo
Wallaahi oo wiilkan ilmaha xagga dhinacooda eh in lagala baxo Ilaahay baa igu og oo waan ka yaabaa.
Waraabo.
Tooshka umbaan saa ugu hayaa caawo dhan, waan soo sasi.
Waardiyaa ku jirta?
Waardiya aan ka ah.
Haye.
Waa sida hadde waxay u noqdeen waa undane hadde, waa meel cidlo eh, waa amar Ilaahay. Ta Ilaahay igu nabadgeliyo, waxaan garlana ima qaniinin, alxamdulilah, xag Ilaahay baan ka dhaqaalaysana. Ilaa xaggii kale waa u nugul, waa u dabeel, waa u qorax, waa u babad.
Cunto la'aantiina way dheertahay.
Cunto la'aanti way dheer tahay, biyo la'aanti waa sida ruuxana garjankoo la ordi, wax kasii dheer ma laha.
Waan gartay. 70 jir baa tahay, maxaad codsanaysaa dadka muslimiinta ka codsanaysaa?
Nin haddii Ilaahay ii ka soo qaado guri la ii dhiso, inay jooh xafiis jooh la ii dhiso, Musqul la ii dhiso.
Musqul lagu dhiso. Idinka hadda reerkan dhan aad tihiin, musqul ma qabtiin, gurina ma qabtiin?
Ma qabno.
Haye.
Waa sida waan iska rabaa bannaan kale ilmaha iskaga xaaraayino, jarabtaa la iskaga qaaday waa la iska
Hadday markaan intaana waraysiga bilaabin, meesha waxaan arkaya saxarada carruurta daadsanayd.
Haa, waa la aruuriye.
Haye.
Waa sida waaba iska sidaa, meel ma qabaan, intay galayeen?
Musqul ma qabaan.
Bannaankooda ay fadhiisanayeen.
Haye.
Ninkii yaabiya ninkii kaleba annaga intaan geynaynaa. Waa sida dee, waa danta Ilaahay keenay, alxamdulilah.
Walaalayaal, hooyadan Soomaaliyeed runtii marka hore umana soo qastin, laakiin meel agteeda ah dugsi ku yaala anigoo duubahaya ayaan arkay guri aysan runtii aan aad oga naxay, meel dunsan oo aan isleeyahay, aan isdhahay runtii meeshan dad nolol adag baa ka jirta. Sidaas baan ugu imaaday. Nolosha adagna hooyadan waata way ka muuqataa. Waa waayeel 70 sano jira, gabadheedina ay ka xanuunsantay muddo 10 sano, iyadii caruurtii ay dhashayna ay isku dul rafaadsan yihiin. Guri ma haystaan, gogol ma haystaan, raashin ha sheegin, sidoo kaleeto musqul ma haystaan. Waxaa xusid mudan intaana kaamarada furin, meeshay kaamarada hadda ii taalo, saxaradii caruurta ayaa daadsanayd, meel ay u kortagaan malaha, musqul malaha. Waxaa intaa u dheer gaajada iyo macaluusha kaleeto iyo rafaadka kaleeto. Hadda 2 saac oo subaxnimaa yaa la joogaa, ilaa haddana dabka waxba uma saarno. Waxay sheegtay inaysan guriga waxba u yaalin, waxay darisku u keenan oo ay sugayso. Muslimiinta Soomaaliyeed ee ku daawanhaya dacallada adduunka joogaan ku garanaynin, maxaad si adiga hooyo Soomaaliyeed aad ugu baaqi lahayd, aad ka codsan lahayd?
Aniga miya? Haa, waxaan ugu baaqi lahaa wixii hadda annaga baan isla sheegnay, kol hore kuu sheegay. Xafiid guriga waan u baahnahay, joohi waan u baahnahay, haddii Ilaahay igu daro nafaqo waan u baahnahay. Nafaan wax cunin ma noolaato. Beri hadday qadaalay, beri baas bay ku dartaa. Haddee geeri iyo nolol Ilaahay ba hayaa, ilaa xagga adduunka korkiisa waan ka nugula.